Nolol bideen inay hubkay haystaan ka iibiyaan maamulka SSC, damaanad qaadana maamulku noloshooda iyo amnigooda. Runtii dhalinyaradii badneed ee soo dhiibtay, hubka lasoo goosatay, maxaa la dhahaa, ciidanka isku soo dhiibay, hubkiina waa laga iibsada oo maamulka gacanta kaga dhigay, abaalmarinna waa la siiyey. Africa meeshay ka rabaanna waa qaarkoodba waaba la diray oo hadda Muqdisho areadaasa laigu sheegayay. Kuwa kalena qof walba meeshuu rabo waa loo fududeynaya inuu aado. Koox kale waxaa jirta iyagana hadda aan maqlayay galabta maqribkii in xildhibaano dowladda federaalka ka mid ah dee oo kasoo jeeda weliba khaasatan beesha Garxajis ay la soo hadleen maamulkay dheheen dhalinyaraan oog nooga go'doosan oo raba inay xaggiina soo aadaane in naloo soo diraa rabnaa, hubkana aad kala wareegteen. Marka shaqo fiican baa socota runtii, waana guul in maamulku istiraatiijiyad intaa la eg uu u diyaariyo.
Wallaahi waa wax fiican. Dee horta Muuse waxaa la yidhi maalintiibu kooma galay, koomuu ku jiraa baa la yidhi. I don't know, dhiig baa madaxa kaga furmay. Arrintaasi saaka dadku waxay warinayeen inuu yahay run. Meeshiina waxaa maamulaya ina Kaahiniyo ina Bile kala idhaayo, isaguna maad aragtay agaasimaha madaxtooyada. Kii Sayliciyo weydiista oo yidhi anigaa doorasho gaarsiinayana waa loo diiday, waxa lagu yidhi ma maamuli kartid. Runtii anigu meeshan dee waxaabaan arkayaaba inana wax dowlad la yidhaaba jirin. Waxaa la sheegayaa dee saaka waad arkayseen Burco inay soo galeen jabhad, rag jabhad sheeganaya say doonaan u dhex marayay. Sidaasay gobolladoo dhanba faaruq u yihiin, wax ciidanoo jooga, wax boolisoo joogaa ma jirto. Wallahi SSC wax badan wax badan bay bedeshay, alxamdulilah. Dulmigaana wax bedelay iyo awoodaha Ilaahay. Runtii waxaan rajaynaynaa in wax kastaba inuu ku noqdo saxdiisii, aan hal dowladna helno insha Allah, ummaddu wada hoos harsato, taa calanka buluugi ka taagan yahay iyo maad aragtay hogaandii caafimaad qabo oo dadkan iyo dalkanba maad aragtay u sudha oo mideeya insha Allah. Idigana guushiina Allah idin siyaadiyo insha Allah, khayr baan ku rajeynaa.
Elebsanay waa maqlay warkaas ah inuu oday kooma galay, weliba maalintii u dambeysay uu hadlayay, dee waynu ka dareeminay wejigiisa odagu inuu xitaa istaagu dhibayay oo hadalku xitaa dhibayay. Fideoga la soo geliyey markii la ogaaday.
Videogu waa mar hore walaalo, hadda ma ahayn, mar hore.
Mar hore waa sida Screenshotkan ka arkanay 2 sano ka hor bay ahayd. TV-ga waa laga saaray. Marka videogaas haddii aan fiiriyey iyo kii hore oo aan hadda ka horna arkayey markuu lugeelayay, videoga fiiriya, wariyuhu waa hor ordaya. Kii hore wariyuhu waa uu la hadlay markuu hor ordayay, microfonku baalka wuu la hadlayay, laakiin kan videogu la hor ordayaa microfonka. Kadib wariyuhu muxuu sameeyey suu nooga dhigo inay wixii maanta yihiin? Derbi gadaashi intuu istaago wuxuu yidhi madaxweynihii baa halka maraya. Hadda madaxweynihii ma muuqdo, derbi buu taagan yahay. Waa nin ka soo baxay xafiiska warbaahin meesha Horn Cable. $150,000 baa lagu bixiyey baa maqlay in dib editing loogu sameeyey. Marka weriyi wuxuu leeyahay madaxweynihii baa maanta suuqa dhex maray bahalkii. Ninkii hadlayeyna markii hore isagoo hor ordaya Muuse Biixi ayuu microfonka ku hadlayay, waynu dareemana xitaa sanqadha iyo odaguna Victorian aynu maqlinay kii hore. Marka kan qaabkii hore unbaa loo soo dhigay oo editing lagu sameeyey, codka wariyuhu hadlayana waa la saaray, miyay fahmaysaa? Laakiin ka rasmiga wuxuu ahaa markuu derbiga taagnaa uu dhahayay madaxweynihii baa halkan soo maray oo maanta suuqa dhex socday. Waa dareemaysaa marka videoga in laisku keenay. Waxaana dee haweenka iyo carruurta iyo waayeelka Hargeysa Burco jooga unbaa loo akhrinayaa. Xitaa waxaa laii sheegay caruurtii baabuurta lagu soo guray ee Burco lasoo agmarinayay in dib loo celiyey oo hooyooyinkood hadda ay dhaheen ciyaalkayga waa helay, baraha Facebook aan ku arkayay. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waxaa la rabaa sanadkii lagu darsaday in lasii dheereysto, lasii baarkeeyo. Qolyahan hadda dhahaya Muusan walahada la gelinayo, doorasha la aadayaana filin gubtay ayay tigidh u
Wuu og yahay ina Cali Waraabe ayaa ogaaday, kuwa kale ma oga. Ina Cali Waraabena wuxuu yidhi tala qaran oo degdega, wuu qayliyey, ree Awdal ii doona tala degdeg oo qaran hala galo. Balaayo qaranaysta, qaranna ma jira, waa qabiil meesha ku ururay.
Helsare, walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hadalkaas aad ka dhawaajisay. Marka yani Faysal Cali Waraabe uu Usoo qaxayo xaggan iyo Awdal, ayaan dhawid baa waxaa laysla dhex marayay warar ay adigu aan maaragtay aan runtii salkooda iyo raadkooda aanan hayn, laakiin marba waxaa la yidhi Faysal Cali Waraabe wuxuu ka iibin doonaa xisbiga UCID Professor Samater, si markaa Professor Samater uu ugu soo baxo xisbiga UCID oo uu ku gala campaign. Marka arrintaa maxaa ka jira, mise waa un kutiri kuteyntii beesha?
Waa been. Ina Cali Waraabe horta lama aaminayo. Horta dadkan waxay samaysteen wax xilligii kii hore ina Cali Xuseen, Jamaal Cali Xuseen, waa kii mar ka noqday musharax xisbiga, maad aragtay, UCID. UCIDna dee guddoomiyaha ayaa sharciyadda u haysta xisbiga. Waa kii markay maxkamadda galeen isagoo guddoomiyaha loo, maad aragtay, loo xukumay. Marka qof aaminaya ma jirto. Waa been, waa been cad, waa been weeye. Ina muxuu ahaa, ina Samatar qanaacad buu taagan yahay. Muhiimaduna wuxuu intuu sugayaana waa dadkii dee malaha la socday buu qancinayaa saa la sheegayay. Bal waan eegi doonaa wax kasoo baxa, laakiin arrinkaa UCID buu iska sharaxayaa iyo waxan waa been, waa been cad, waayo lama aamini karo.
Arrinta yaab kale uu professorku ummadda u ifiyey horta waa arrinta ah in yani wuxuu ka soo qaaday, for example, marka ummad ay constitution samaysato oo ummad ay samaysato xeerar ay maaragtay dib ugu noqoto oo ummaddu ku kala baxdo oo system meel u yaallo, it means waxa weeye waa inaad yani ay kugu qaadato waqti aad u dheer inaad dhisato, kadibna aad ku dhaqanto. Marka waxyaalaha ka yaabiyey ee lama filaanka ku noqday professorka markii aan dhegaystay interviewgiisa waxay ahayd way ka dhaadhici weyday isaga, ilaa hadda kama aanay dhaadhicin, warsee ku dhacdaa in reer aan, for example, dad waxaa jira la yidhahdo stakeholders. Stakeholderskaas waxaa ka mid ahaa, for example, in haddiiba maanta beesha bariga Burcad degta ee Habar Jeclo ay islahayd wax badbaadi, micnaheedu ma aha inay awood ay isbidaan oo ay ku burburiyaan oo ay ka awood roonaadaan, muxuu ahaa, isheeg, maamulkii iyo systemkii wixii jiray oo dhan, oo iyagu authority miiska soo saaraan, muxuu ahaa, xal. Marka wuxuu aad ula yaabay horta inaan lagala tashan asaga iyo dadka lamidka ah, inaan waxba la weydiin oo la oran warbal waxaasaan damacsanahay, yani in yani intii wixii aan banaanka lasoo dhigin. Midda kale, erge ka timid Awdal ayaa waxay yimaadeen Hargeysa, muxuu ahaa, yani waa that was an embarrassment wallahi in la yidhaahdo laidinma baahna. Dad dhanoo erge u yimid weeye oo in ay maaragtay doorka ay ciyaarayso Habar Jeclo inay iyaguna maaragtay ay contribution ka geystaan. Marka professorku wuxuu geliyey, waayo arrinta isaga uu soo jeediyey waxay ahayd yani markii dambe uu yidhi habka waxaa loo sameeyo arrin yani see xiran loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. That was a very clever, maaragtay, cleverly thought, yani the way he did it. Maaragtay ninku maaragtay waa nin aqoon-yahan ah, yani bisil oo muxuu ahaa wax rogrogi kara dadkana. Runtii yani intii badnayd ee uu meesha ka maqnaa ayaa waxay keenaysaa in uu waqti ku filan helay oo uu dib u istaagay. Marka in uu marka challenge gareeyo waxa DNA da ee Somaliland oo meeshan inaanay constitution wax la yidhaahdo iyo wax sharciga inaanu jirin, beel ay yani ay iyadu iska gaarayso masiirkii, muxuu ahaa, ay ummadda, yani ummadda meesha ku dhaqan wixii ay samaysteen ay ku burburiyeen. Marka waxaa kaloo jira yani eeg sida ay yani ay Habar Jeclo sida ay u degdegtay oo ay hawsheedii u maaragtay u guda gashay, waxba may hubsan yani in ay waxaan dad badani ay ka dhaxeeyaan oo.
Maaragta Soomaaliga ayaa Garxajisna.
Laakiin Maxamedow, annaga sanaa guul noo ah, moogtahay, in badan buu la go-ayay, dad badan baa isaga raacsanaa, moogta. Hadda intiiba dee way soo waxay ogaadeen waxaan inana maalinba in baa soo degaysaa, marka marunbay imanaysaa kacdoonkii ka dhacay ee Lasool, insha Allah.
Ha. Marka dee Garxajisna Muuse Bixiyo qaawan ayay u keeneen, muxuu ahaa, Habar Jeclo, iyagana dhar bay u geliyeen, maaragtay. Marka ku socda, ku soco Gaas, mahadsanid adeer.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Jaale. Jaale, soo dhow.
Company la yidhahdo Channel oo London degan. Marka email baan u diray anoo leh waxaan rabay inaan information ah ka helo in ay dee lantu ay dhulkeenna ay siisay, muxuu ahaa, Channel, waayo hadda ka hor baan akhriyay article iyaga iyo, muxuu ahaa, company ay maamul.
Maxamedow, waxay noo soo galay inaan reer Gacan Libaaxa Cabdiraxmaan Axmed, inankaasa inoo warrama, insha Allah.
Haye, haye walaal, haye, haye.
Walaal, noloshan aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum. Dhamayso walaal, waa kugu xigi doonaa. Dhamayso, waa ku joogaa.
Ha, waa soo orog, waa soo kufinaya. Maya, macnuhu waxaan rabay inaan ogaado
Ha, laakiin doctor Maxamedow, mawduuca inoo saaran muhiim weeye, maadaama dad badan laga qariyey in ciidamadii Oog lagu aruurinayay sida hadda video ka batroolka iyo horumarka deegaanka mawduuc kalenu ka dhigana maalinka, laakiin hadda muhiimaddu waxa weeye in dadkii laga qariyey arrintan ah in ciidamadii Oog joogay ay isku soo dhiibayaan, maalin walba ay isku soo dhiibayaan ciidamada SSC, sida hadda videoga ka muuqata.
Ha, haye adeer, haye adeer, haye, I don't mind adeer, adeer. Haye in adeer, haye, haye adeer.
Maanta baabuurka Cabdibilaha ah iyo shan qof oo saaran ayaa isku soo dhiibay ciidanka SSC. Wuxuuna ka ballan maamulka SSC wuxuu u ballan qaaday qof kasta oo iskii isku soo dhiiba in hantidu markaa la soo galana lacag loogu bedeli doono, abaalmarinna la siin doono, meel kastuu rabo Africa inuu kaga noolaanana in loo diri doono. Marka waa arrin soo dhoweyn mudan una baahan in dadka ay fahmaan. Way jiraan dhalinyaro badan oo ciidankaas ka mid ah oo Twitterka isticmaala. Marka dadkani sacabka loo tumaya ah, maxaa la dhahaa, aaminsan, maxaa la dhahaa, wixii Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay wadaan loo maaweelinaya, marna Gacan Libaax lagu jeedinaya, marna, maxaa la dhahaa, inta ciyaal baabuur lagu soo guro la dhahayo baalkii weye. Marka muhiim weeye inaynu mawduuceena ku soconno, fikirkeena ka dhiibano. Ma habboon tahay in xilligan ciidankaas, maxaa la dhahaa, bilaabay inay isku soo dhiibaan maamulka SSC, maamulkuna uu u ballan qaaday amnigooda, noloshooda iyo hantidii la soo galaan ay u goyn doonto dhaqaale? Marka taasaa muhiim inoo ah. Cabdiraxmaan uu soo dhowow, Cabdi Nuur Axmedna soo dhowow. Mawduuceena waa kaas. Cabdiraxmaan uu soo dhowow. Maanta waxaa arkaynay ciidamo Burco soo galay oo gaari ka qafaashay. Waxaynu aragnay haddana in guddoomiye Caddo Gude uu dhalinyaro dhahay buurtii ka soo degeen oo saas maamulka lagu soo dejinay, loogu wareejinayo. Soo dhowow, bal ka siin kartid, Cabdiraxmaan.
Waxa weeyaan horta waxaan ka cudur daaranayaa, si toos uga cudur daaranayaa, ma 100% kuma hadli karo policy iyo siyaasadda ay iyagu qaadeen. Xoogaa wax aan qayb ka ahay amba aan ka ogahay amba aan korkaxaadis kaga hadli karo, maadaama wax badanoo waxa weeyaan weli karsamaya amba aan kijinkii ka soo dhammaan ay jiraan. Waxaa su'aasha aad weydiisay si briefly aan u soo koobi doonaa. Sidoo kale mawduucan aad ka hadlaysaan ee ah in ciidamo Oog jooga ay xagga maamulka Khaatumo SSC ay isu dhiibeen, waxa weeyaan iyadana runtii wax baan ka oran doonaa. Arrinta Gacan Libaax haddaan ku horeeyo, waxaad og tahay walaal, sidii markii dhaweed ee Helson ay ka dhawaajisay, waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa resultiga. Resultiguna amba waxa weeyaan natiijada loo socdaa waxa weeyaan within day and night, amba waxa weeyaan cashiyatan wa duxaaha, maalin iyo habeenkeeda ma taqaannaa kuma wada bislaanayso. Waa wax runtii dadku marka ay mabaadi u socdaan tafaaqun baa dhaca, mabaadida mabaadii baa ku dhex korta.
Dadku waxay mabda ay shalay taagnaayeen iyo halkay shalay taagnaayeen waxa weeyaan waa ka soo koraan, waa soo dhaafaan. Si anugu aanan ka gabasho lahayn amba aan waxa weeyaan aanan isdiidsiinahayn, waxaan leeyahay waxa weeyaan nidaamkii Somaliland aanu qaybta ka ahayn, dhismihiisa hadday noqoto iyo haddii ay waxay halgankiisii horeba noqoto, iyo waxa weeyaan deegaanka iyagu inuu soo kala xoob siibanayo, waa ifafaalo. Ifafaalaha jira amba socda amba karsamaya, sida aan sheegay, wax maaha waxa weeyaan maalin iyo waktigeeda iyo waxa weeyaan lagu dhammayn karo, oo wax stages badan qaadanaya. Anigoo soo koobaya dhacdada aad sheegtay maanta shalay Burco ka dhacday, waxa weeyaan sida ay qolada xooga Gacanlibaax afhayeenkeeda amba guddoomiye ku-xigeenku sheegay, waxa weeyaan qayb kama ahayn amba bolisiga siyaasadda qoladaas kumay shaqaynayn. Dhalinyar si gaara isu abaabushay, faragelin cid kale oo deegaanka una, laakiin fikradda aan ku base garaysnayn ay saamaysay ayaa tallaabadaa qaaday. Waxa weeyaan runtii iyaguna waa dhinay gareeyeen inay mas'uuliyadda iyagu leeyihiin. Waxa weeyaan waanay sheegeen hoggaankoodii iyo waxa weeyaan ciidankooda muggoodiiba taladii guddida Garxajis in ay qaateen. Waxa ugu muhiimsan ee aan ka hadlayaa eventska ama dhacdooyinka dhacay ee tallaabooyinka la qaaday anu waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan principalka ee mabaadi'da ku hoos jira amba laga dhaxli karaa. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waa inaanay dadku fikrad ahaan kala hadhin. Tusaale ahaan, mar walba oo bulshadu kala qaybsan tahay, mar walba oo ay jiraan cid adiga kula deegaana, shaarka aad xidhantay kula xidhan, oo kaa fikrad duwan oo aan tiro yarayn, haddii fikiradaas laisu tixgelin waayo amba inay bulshada dhexdeeda waxa weeyaan isjiidjiidkaa in mataqaana xoogaa laisu dulciyaa inay socoto la diido, awooddaada aday ku burburaysaa. Khaasatan markaan ka hadlayo waxa weeyaan beesha jabhaddaas oo beeshayada ah, waxa weeyaan waa beel deegaan ballaadhan degta. Fiiqsanaanta ama ballaarniyadaas waxay keenaysaa intaasoo fikradood oo kala duwan. That means mar walba qolada leaderska waxay ku khasban yihiin mushkiladdu ugu weynay in resultiga la gaadho waxaa ka hor istaagaysa in la kala qaybsamo. Marka waxa weeya maadaama muggii siyaasiyiinta reerku ay taagan yihiin weli waa the last chance baa hadhay aan inaan ma taqaannaa aan kursigaa si dimuqraadiya ku helo, iyadoo weliba waxa weeya guux badani jiro, inaan awoodda reerka lagu kala jebin laba fikradood oo kala duwan. Ee waxa weeyaan ilaa from the last stage dadka la wada wado, deetana nuqdada iyo nihaayada ugu dambeysa la wada gaadho. Marka waxaan u soo jeedinayay Helson oo hadlaysana mar dhaweed waa soo gaadho, waan maqlay hadalkeeda. Tabashooyinka ay ree Awdal qabaan waxa weeyaan cashar fiican ay ka qaadan karaan SSC Khaatumo. Waxa weeyaan kala qaybsanaanta bulshada wax wada doonaysa amba isku dantahay mar walba waxay caqabad ku tahay in natiijo la gaadho, in tallaabo horumar la qaado. Sidaa la ajligeed waxa weeyaan in dhaqanka iyo siyaasadda iyo qolada ganacsatada ah, saddexdaa qaybood fikirkooda inuu isla jaan qaado waxay ka caawinaysaa bulshadu herka halka ay socotay in la gaadho. Marka waxaan aaminsanahay dhacdooyinka hadda dhacaya kuwa xaaladuhu keeneen oo waxa weeyaan dee dadku si kale ay madalaha siyaasadeed ugu tafsiirayaanna waa jiraan. Kuwa waxa weeya iyaga laftirkooda dan la biday oo waxa weeyaan nin waxa la yidhi awr dabadii ka digay dan buu mooday, inay tahay xitaa policy siyaasadeed oo kale tallaabo waxa weeyaan waxyaabo badan oo ku dheehana waa jiraan. Marka waxa aanu ku gaabsanayaa oo aan leeyahay waargooxa iyo waxa weeyaan sida nidaamkii waqooyi galbeed ka jiray uu u baaba'ay, waxa weeyaan wax cidnaba kama qarsoona. Sida aad sheegaysa waxa weeyaan dee reer meel fadhiyaba constitutionkii dhammaayay dowladeeda dhisnaa iyo haykalkii power ayagu leeyihiin from their own ayagu bokodka kala soo baxeen, yidhi annaga xal ku keenay. That means waxaa caddayn kugu filan constitutionkii meesha yaallay inuu totalisba meesha ka baxay, inuusan ahayn wax at least xitaa dadka waqooyi wada jooga wax kala fardaaminaya inuusan ahayn. Awood ciidamadeedna waxaad garanaysaa dee caasimadii labaad oo Burco ah in dhexdeedii dee operationna ay ciidamo ka samaynayaan, iyagoo dowladdu walow ay saameyn ku lahayd oo iyagu ay sida ay jawaabdu sheegtay iyagoo ay xaggooda ka timiba, haddana wax resistana amba mataqaana nidaam dowli oo ciidan oo dhisan oo kala dambayn leh inaysan xitaa magaalooyinka ka jirin, dadkuna ay nabad ku wada joogaan. Marka isbedeladaasi wax ma taqaannaa runtii u baahan weeyaan in laga fikiro maxsuulkooda dambe.
Waktiguna waxa weeyaan waa isbedelayaa sidaa kulba siyaasadda geeska ay isu bedelayso. Marka waxaan ku gaabsanayaa oo aan dadka kalena uga baxaya oon leeyahay, waxa weeyaan waxyaabada la haddii ay tabasho qabaan, waxa weeyaan journey amba safar dheer dheer baa waxa weeyaan u haray in dhaqankoodii iyo siyaasiyiintoodii bal horta ay mideeyaan si ay bulshadooda at least fikirka ka dhex guuxaya uu frontka u iman lahaa. Sida aan sheegayo, ta annagu maanta tallaabadaan u qaaday waxa weeyaan intay mar walba jiraan dad authority iyo power reerka ku leh oo frontka jooga ay fikirka aaminsan yihiin ka duwan fikirka waxa weeyaan karsamaya amba waxa weeyaan daaha gadaashiisa ka socda, mar walba waxa weeyaan resistance iyo caabi baa jiraya dhexdaada. Mar walbo resistance iyo caabigaa dhexdaada uu batana, waxa weeyaan awooddaada waa wiiqmaysaa, taladaadi baa waxa weeyaan isku dhex yaacaysa, jihadaad u socotay jihadaad ka socotaa waxa weeyaan way adkaanaysaa inaad destinationkaaga xitaa aad xaqiijiso. Marka waxa weeyaan midda ugu weyn waxa weeyaan in kala qaybsanaan badan oo aanu ka baranay last 30 years ugu dambeeyey inaanu kaga badbaadno tallaabooyinka ay qaadayaan qolyaha iyaga waxa weeyaan hogaanka hadda hayaa. Kolley siyaasadaha iyo halka loo socdaana waa wax iska iman doono insha Allah, waxa weeyaan waqtigeeda la sugayo. Cid waloo rabta inay tallaabo qaadaana waxa ugu weyn ay ku gaari kartaa waa midnimo. Taana waxa tusaale nool inooga filan waxa weeyaan maamulka ICC Khaatumo. Arrinta ciidamada u goostay xaggaasi ee oog waxa weeyaan waa khilaafka ciidanka ka dhex jira. Waayo waxaa jira ciidankii ninkii Faysal Cabdi Bootaan watay qolyo ka badbaaday oo aaminsan in iyaga la mishinay, oo waxa weye mission gooniya loo dhigay, oo sida cadna dee ciidanka Gooja Cadde degan ay ka dulguureen. Marka mar walba waxa weeyaan constructionkii amba social fabrickii isku hayay ciidamada meesha uu ka baxay. Hogaankii ciidanka ee militariga ahaa Hargeysa wada joogaan, waxay ka baqanayaan inay ciidankii dhex tagaan, iyagoo diidan amba waxa weeyaan ka cabsanaya inay ciidanku guudoodaan. Marka xitaa leadership charismatic oo waxa weeyaan ciidankii dhex joogaa ma jiro. Iyaga jufo jufo iyo reer reer bay waxa weeyaan inama meel u joogtaa. Marka waxa weeyaan waa taasina waa nidaam xumida iyo debaaba aan ka hadlaya ee waxa weeyaan ku gadaaman dowladnimada. Marka waxa weeyaan wax iska fashilkoodu cad yahay, tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo waxa weeyaan kaba fool xun sida la saadaalinaya amba waxa weeyaan aan guux badan ku maqlay in ciidanka dhexdooda dee wax dagaalba ka bilaabmo waa wax iska possible for the upcoming days mataqaana, maadaama uu guuxa halkaa ka jira uu ku salaysan yahay qolo wax tabanaysa oo leh wixii dhacay idinkaa responsible ka ah, iyo qolo deniers oo waxa weeye mas'uuliyaddii wixii dhacay inay qaadaan diidaya. Marka mar walba taasina waxay keenaysaa kala jab ciidanka. Marka inahaasaan ku gabagabeynaya, wixii kale aan ku dari doonana waxa weeyaan gadaal baan kaga daraya si dadka kalena chance u siiyo. Walaa doomansantii.
In saraakiishu nimankan Muuse Biixide u adeegaya ay u tageen askartii intii kasoo hadhay Gooja Cadde, ay diideen, ayna dhexeen, maxaa la dhahaa, waan dilanaa haddayna soo dhex galaan. Waxaa igu maqaala ah in odayaal xitaa loo soo diray oo odayaasha ay ku dheheen, anigu dagaal dambe geli mayno, waxaana rabnaa nabad, bartayadana dhaafi mayno, Muuse waa inuu iscasilaa. Taasay shuruud ka dhigteen iyo saraakiishan. Marka odayaasha markay ku laabteen waxay u sheegeen inaan dagaal xilligan aynan askartaas diyaar u ahayn, isbeddelna aad samaysid. Odayaasha intuu ku yiri okay, isbeddel baan sameynayaa, ayuu wuxuu ka qaaday xilka qaadistii u horeysay uu ku sameeyey ninkan sirdoonka haysta. Kadibna wuxuu u dhiibay ninay ilmaadeer qaraabo soka yihiin ayuu u dhiibtay. Odayaasha markaa waxay ku dhaheen aaminaad dambe iyo inaan go'aan kula gaadhno shaqo kuma lihin, yani ma noqonaso macquul. Marka odayaasha beesha Habar Jeclo iyaguna shir bay ayaantan oo dhan wadeen, sida maqaal nagu ah inay dhaheen waanu bayaan baanu soo saarana ah inaan nabad qaadanay, deegaanada iyadana aan laga duuli karin. Markay soo qiimeeyeen, waxaa taa kaliftaa laygu yidhi markay askartii u tageen ay xaaladda og ku sugan tahay ay soo qiimeeyeen. Bilun bay jirtaa inay istaraatiijiyad u sameeyeen ciidamadan raba inay isku soo dhiibaan ciidamadan maamulka SSC, in dhaqaale loo ballan qaaday, abaalmarin iyo amnigooda, in maxaa la dhahaa dee maxaabiis ma noqon karaan iyagu, dee qof iskii kuu yimi inaan martisoortidoo qof walba hubka kasii culus yahay inay kusoo wareejiyaan maamulka Dhaqaalana la siiyo, abaalmarin la siiyo, meel kastuu rabo inuu kaga noolaado Soomaaliyada inta kale amba Africana maamulku waa u ballan qaaday, oo qaarkood hadda waaba laga sheegay inay Muqdisho iyo Uganda iyo aadeen iyo Kenya. Xitaa waxaa loo ballan qaaday in loo fududeyn doono safarkooda haddii ay Kenya rabaan amba ay rabaan, maxaa la dhahaa, Uganda amba meelaha kale Africa, in xitaa passport Soomaaliga loogu fududeynayo magaalada Garowe. Marka istiraatiijiyadda intaa leegu maamulku sameeyey runtii waa arrin bogaadin mudan.